Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland ee la filayo 8da bishan Janaayo in markaasi lagu qabto magaalada Garowe. Waryaheena Cali Dhoole Yare ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka kooban 7 xubnood. Guddiga ayaa iyaguna soo bandhigay habraac iyo shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shuruudaha laga doonayay musharaxiinta waxaa ka mid ah in muddo 2 sano ah uu musharaxu dalka ku sugnaa. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha waxaa laga dhigay 20,000 oo doolarka Maraykanka, halka madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaya ay isku diiwaangelinayaan 10,000.
Ujeedda magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad, markuu arkay xeerhoosaadka Golaha Wakiilada dowladda Puntland qodobka 37aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, magacyadooda hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire xubin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee Golaha Wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xoghaynta guddiga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo mid toonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada.
Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ayaa la filayaa in ay dhacdo 8da Janawari, iyagoona sida guddiga doorashada ay sheegeen khudbad jeedinta musharaxiinta la bilaabayo ka hor maalinta doorashada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7da bisha Janaayo sannadan 2019. Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, Garowe.